Kulan wacan idaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono waaqica dhalinyarta Soomaaliyeed iyo xuska 15-ka May. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Axmed Cabdi Haadi oo ah wariye madax bannaan iyo falanqeeye siyaasadeed, iyo Maxamed Warsame Sandhool oo ah gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Kusoo dhawaada marka hore labadiina barnaamijka Aragti Wadaag, waan kaga mahad celinayaa. Ustaad Sandhool, ugu horreyntii 57 sano kadib, 75 sano kadib cafwan, waaqica dhalinyarta Soomaaliyeed iyo xuska 18-ka 15-ka May maxaad ka leedahay?
Aad waa mahadsan tahay, waana kaga mahadcelinaya Maxamed Cali jaaniska noocan oo kale ah kusoo beegtay maanta inay tahay xilligii ay kasoo wareegatay 75 sano kadib oo ah 1943-dii xilli la asaasay ururka SYL. SYL waaqaca xilliga waagaas jiray iyo waaqaca hadda dhalinyarada jira way kala duwan yihiin. Waaqaca waagaas jiray waxay ahaayeen dhalinyaro kooban, aqoontooda ay kooban tahay, dadka wax bartan ay koobnaayeen, Soomaalida inta badan ay ahayd guuraa. Laakiin waxay ahaayeen niman hadaf iyo fikir keenay oo ah in ay maanta u tahay dadka wax u maqan in ay yihiin. Intii ka miri dhaliyeen, urur ay sameeyeen, ilaa xornimada ay ka dagaalamaan. Waaqaca maanta jira waxay tahay waddan yani inta badan kusoo jiray dowladda dhexe gacanta, haddana markii dambena ay 27 sano ay waddanka yani gacantii ka baxsanayeen, dadkii ay ku laabteen qabaa'ilkii shalay ka dagaalamayeen SYL, maantana ay taagan tahay xilliga qabaa'ilka. Dadka wax bartayna sanadkan keliya waxaa kasoo baxay magaalada Muqdisho in ka badan 7000 oo qofood oo wax baratay jaamiciina oo wada dhalinyaro ah ayaa kasoo baxday oo jaamacadaha kala duwanaa. Taas darteed waxaa keenaysa marka in tiradii shalay ahayd koobneed inay maanta ka badan tahay, taas waaqaca jira. Waxaana keenaysa dad haddii tirada ka bataan waddankan inta badan uu soo ahaa waxyaaba dhib badan marnuu ku jiray, toosintiisa iyo habeentiisa dhalinyarada iyo is-aaminaadii kala yacni isku xilqaamitiin aad muddo waqti badan kugu qaadanayso inay yacni ahaan ay noqdaan SYL xilligiisoo kale. Laakiin waxaan dhihi karaa farqi weyn ka dhexeeyo. Shalay maanta ma ahan, berina maanta ma noqon doonto. Shalay ma ahayn SYL wax yani tiro badan ma ahayn oo wada aqoon-yahano ma ahayn maanta, laakiin waxa weeyaan wax kooban ma ahan leedahay, waa wada aqoon-yahano jaamiciyiin dal iyo dibad meel walba gaareen. Ayaga marka isku keenistoodii iyo hagistii sharciyadoodii waxoodii ayaa waxay ku qaadan doontaa cid kasta oo dalka timaada, ama dowladda ha noqoto ama saxaafada ha noqoto, inay noqoto waqti dheer. Marka waxaan rajeynayaa kulleyba inaysan isku dhoweyn waaqicii shalay iyo waaqica maanta jira, waayo 75 sano wax kasoo wareegatay iyo maanta sidee tahay, populationku waa kordhay, dhalinyaradu waa kortay, dad badan oo is aqoonaa isbartay, haadiyo meel fog ka yimi isbaranay. Waxaa keenaysa marka isku imaantanka hadda jira inay shalay iyo maanta ay saas u sahlan tahay. Teknolojiya casri oo shalay jirnaa jirto, war propaganda aan shalay sheegi jirna maanta la sheegi karaa, dagaal aan shalay jirin maanta la samayn karaa.
Adigu marka ifafaalaad ka muujinaysaa 75 sano kadib in xaaladda dhalinyarta ay ka wanaagsan tahay sidii hore.
Faahfaahin waxaa dhihi karaa marka. Waana ka wanaagsan tahay oo waa ka tiro badan tahay quality tayadii, waana ka tiro badan yihiin, wayna ka yacni xunta hoo, sababta ah shalay sida loo koobnaa uu fikirka loo hagaagsanaa mana ahan maanta oo kale. Taasaan aaminsan.
Okay, marka ustaad Hadi, yani waa dareemi kartaa hadallada nooca ma waxna waa wanaagsan tahay, laakiin ma isleedahay adiga Axmed Hadi ahaan dhalinyarana waa tahay, waana u kuurgashay yani dhalinyarta, ma in loo dabaaldegay ahayd mise in loo baroor deeqo? Dad badan baa isweydiinaya yani xaaladda maanta dhalinyarta ay ku sugan tahay maba mudnaba in loo dabaaldego.
Xamraawi, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Warsame Sandhool waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa, maadaama sanad guuradii 75aad ee aasaaska SYL, urur dhalinyaro xorriyaddii iyo hanaqaadkii Soomaaliya siyaasadeed kasoo qayb qaatay, maadaama aan u fadhino, waxaan rabaa halka inaan tahniyad uga diro dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada duruufta adag intay wax ku barteen ka badbaaday caqabadihii dagaaladii sokeeye iyo duruufihii dalka soo maray, maantana xambaarsan hami qaran ama hididiilo ama diyaar u ahaa in naftooda iyo maalkoodaba ay ku bixiyaan intii ay badbaadsadeen dib u hanaqaadka iyo dib u kabashada dalka iyo dalka mar labaad inuu bullaalo oo uu dalalka qeyrkii ah uu la tartamo. Dhalinyarada saasaan horta ugu tahaniyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inay kasoo baxaan dhalinyaro qiimo, macno, aragti siyaasadeed iyo kartiba leh oo dalkan qayb ka qaadata, walow ayaga aan waxba la gashan. Qofka marka la maalgashada kadib baa wax laga sugaa. Taas waa arrintaas. Waxaan kaloon rabaa, dalka waxaa ka jirta xaalad adag hadda xilligan la joogo oo bini'aadantinimo. Fatahaadaha magaalada Beledweyne waa la socotaa.
Magaalo weyn oo Soomaaliyeed weyn, magaalooyinka waaweyn ay ku jirtaa.
Baar Dheer sidoo kale yani Doolo.
Baardheer sidoo kale. Dadka oo dhan waa barakaceen, qani iyo faqiir, dadka waa isku wada mid. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh wuxuu shakhsiyan ka qayb qaadan karo inuu meeshaas geeyo oo kaga qayb qaato, si asagu og yahayna dadku say u kala taagdaran yihiin inuu u taago oo xun ugu biiriyo. Abaarihii sanadkan, sanadkii hore laga yaabo inay dalka dhici lahayn, waxyaabaha badbaadiya waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed say u danqadeen. Marka dadka Beledweynena in arrintaas iyo meelaha kale laga xuso.
In loo danqado. Okay, mawduuca inaan usoo noqon.
Mawduuca markaan usoo laabano, saa la socoto, saaxiibka Sandhool oo ku waafaqsanahay, 75 sano duruufihii jiray iyo duruufaha maanta jira waa kala duwan yihiin. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka soo baxeen ama ilaa hadda ay ku jiraanba duruuf adag oo dhaqamo siyaasadeed ama go'aamo siyaasadeed oo la qaatay ay sameeyeen. Dalkeenna anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan nasiib darro siyaasadeed haysata mar kastana, kaga soo bilow xorriyaddii in la qaatay ilaa maanta lagu gaaro nasiib darro siyaasadeed oo arrinta la xiriirtaha leadershipka ama hoggaanka dalka. Dowladaha horumareed aragto ama kuwa deriskaan nahay oo weli taagan oo dowladnimadooda iyo sharaftooda iyo dhaqaalahooda iyo bulshada iyo waxbarashadooda ay shaqeyso, iyo anagu waxaan ku kala duwanahay keliya ahaa nasiibka leadershipka ama hoggaanka leadershipka. Marka iyadoo taasay jirto, haddana waxaa jirta hididiile ah in dhalinyaradu meel kastoo ay joogaan ay dareemayaan waxaa loo yaqaano afka qalaad loo yaqaano enough is enough, ya intaasaa nagu filan. Waxaa u baahannahay inaan helo dad aragti siyaasadeed oo dalkan lagu badbaadinaya qaada, u istaaga dhalinyarada tahriibaysa, kuwa fikradaha aan dalka anfacaynin qaadaya, kuwa aan lahayn waxbarasho asaasi ah oo aan samayn karin aragti ganacsi, aragti dhaqaale, aragti maaragtay shaqaale, waxa dhan aan samayn karin in la caawiyo oo dalkii. Marka waxaan is leeyahay
Ma mudna in loo dabaaldego fi nihaaya yani, mise lama gaarin xilligeedii?
horta marka laga
Dadka qaba aragtida ah in loo baroor diiqo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin, adiga aad ka soo sheekeynaysa yani duruuf noocaas oo kale dhibaataysan oo u baahan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo midka nololeed iyo yani hididiiladaba intaba yani in laga dhiso u baahan, maxaad ku tilmaami lahayd marka yani cala alaqal in loo dabaaldega, yani la xusuusiyo un 75 sano in laga soo wareegay mise?
maya, horta in la isxusuusiyo SYL iyo 75 sano kadib sanad guuro loo dhigo waa waajib qaran weeyaan. Waxay ka mid tahay munaasabaadka waajibka nagu ah inaan dhigno. Ummad kasta waxay leedahay dad taariikhdooda wax soo qabtay ay ku faanaan. Annaga dhibkan haysta waxa weeyaan dhalinyaradii 43dii SYL samaysay oo dalkan soo gaarsiisay meel uu gumaystuhu ka baxo. Inkastoo siyaasiyiinta dadka political science yaqaana qaabka ayaga u shaqeynaya su'aalahay ka keenaan, laakiin haddana dadaalay sameeyaan, niyad wanaagay sameeyaan, dalkay kor u soo qaadeen. Ayagu markaa ceebtooda maaha, waa ceebteen annaga haysan weyn. Hogaankii ka dambeeyey, jiilkii ka dambeeyey baa hayn waay. Marka ayagu SYL waxay sameeyeen markas in la isxusuusiyo weeyaan oo dhalinyarada hadda rabta hami siyaasadeed inay qaadana ay tusaale ay u noqdaan. Marka in SYL la xuso markaste waa waajib muwaadinka soo Soomaaliya saaran.
Okay, Ustaad Sandhool, marka 75 sano waa la xusaa un, waa laiskugu yimaadaa, waana munaasabad qaran u baahan in la xuso dadka yani la baraarujiyo, laakiin waxaad moodaa yani in hankii dadkaas ay lahaayeen ama sifaadkii ayaga ay ku tilmaanaayeen inaynan lahayn anaga dhalinyaro maanta ahaan. Yani maxaa naga qaldan marka, xaggee wax iska qaban la'yihiin?
Waxaan aaminsanahay hanka shalay lahaayeen dhalinyarada SYL mid ka xoog badan oo ka laba jibaar badan maanta inaan leenahay. Sababta waxaan ku keenay waxay tahay shalay hamigooda wuxuu ahaa dalkaas sidii lagu hagi lahaa in la sameeyo, sidii qabaayilka loo baabi'in lahaa inay ku hamiyaan, sidii Soomaaliya oo wan ay u arki lahaayeen. Shaqsiyan markaan dhaho awood dowladda dhexe Soomaaliya leedahay, maskaxdayda qalbigayga kuma hayan waayo. Waxaan ku hayaa keli waxay tahay burburka iyo dhibaatada iyo dagaalka aan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku hobteen ay soo mareen. Hadda waxaan aaminsanahay marka kan jooga Hargeysa iyo ka jooga meesha yidhaahdo Boosaaso iyo ka jooga Kismaayo, dhammaantood waxaan leenahay group iskala socda dhaqdhaqaaqa iyo si wax loo sameyn lahaa dhammaantood.
Okay, dhankaas waa dhanka wanaagga, laakiin mabaadi'da ay ku salays ay ku yani dhisantay SYL.
Wanaagga yacni waxaan muhiimaddu waxay tahay shalay hamiga lahayn laba jibaaraan leenahay, laakiin waxaan ku hamayna waxay tahay wax walba ma ahan in xoog lagu samayn karo. Shalay Muqdisho 5 maalmood ka hor 5 bilood saamay ahayn. Dhalinyarada shalay awood saan usoo hor fadhiisan kula dooda ma jirin, laakiin maanta awoodda aan u leeyahay waxay tahay inaan kor fadhiisto, aan ku caddeeyo in amniga iyo dhalinyarada aan awood u leeyahay inaan ka shaqeeyo. Maanta wax 5 sano kadib waa tan haddana oo waddanka dhaqaaqiisa ah. Waxaan aaminsanahay 5 sano ka bacdi waddankan inay gacanta ku dhigaan dhalinyarada Soomaaliyeed da' kasta ha ahaadaan.
Waxaan aaminsanahay inay wax ka bedeli doonaan.
Laakiin mabda'i SYL ee ahaa yani la dagaalanka qabyaaladda, kala qobqobnaanta, yani isfaquuqa, waxaasoo idil waxaad moodaa inay hadda ay aad noogu xogeeyeen xaqiiqda marka laga warramo.
Waxaa ka horeyso waxaa ka horeyso dowladnimada iyo dadnimada waxay tahay in la isbaro marka koowaad. Waxaa ka horeyso wixii shalay lagu qaadanaya duruusta Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya, heestiisa iyo laxankiisa iyo murtidiisa iyo dalka wuxuu ka kooban yahay in la helo. Sababta xasaas wuxuu ku leeyahay tahay waxaan ku jirnay wax la yiraahdo aqlabiyad kale oo nooc kale oo aqoon kale ku lahayn. Gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah wuxuu u fadhiistay imtixaan dugsi sare ah, 341 arday fadhiisatay form 4 gobol weeyaan. Waxay garan waayeen shanta degmo ee gobolkaas ka kooban yahay magaaladay tahay, laakiin waxay garteen gobol ka mid ah magaalada waddanka la yiraahdo Sacuudiga ee la yiraahdo yacni ahaan Riyaad haddii la yiraahdo inta ku hareeraysan duruustii loogu dhigayay ayaa looga dhigaa gobollada qaarkood, manaahiijta Carabta loo dhigaa. Waxaa ka horeysa marka koowaad jiilka waxaan ugu tegi lahayn ama awoodaan u samayn lahayn inaan maanta ku dhigno iskuullada ku barno, in laga haysto maskaxda in dhalinyarada Soomaaliyeed la barayo cimilo iyo waqti ka duwan. Taas waxaan umaysanahay inaan isku raacsanahay. Waa sababta keenaysa in 341 ku dhacaan taariikhda waddanka iyo juqraafiga waddanka ku dhacaan oo ardayda form 4 ka baxaysa dalka historyga iyo backgroundka waddanka kooban midna ma hayaan dhammaantood.
Wayaa fududeeyey marka yani dalladda waxbarashada iyo dowladda federaalka musaaba?
Marka dowladda hadda waxay wadaa waxay tahay sanado san u dambeysay waxbarashada wasaaradda ay qaadaysay waxay soo saartay riboodo ku saabsan in waddanka loo baahan yahay manhaj gaar ah waddanka leeyahay in dadka wax lagu baro. Sababtoo markaa maanta aan Axmed class aan noqono oo waxaan ka wada qaadanayno, waxaan ka wada sheekeysanaynaa keliya ardayga Carbeed wuxuu sameeyo sanadkii, wuxuu beerto, waxa u soo baxa, cimilada ka kooban tahay, bedka wuxuu yahay, inta imtixaanaad lagu soo qaada. Markaas oo kale aniga kula hadlaya manhaj carabiga ka soo baxay, mujtamacaan ka soo baxay, waxaan soo qaatayna manaahij carabi ay ahayd dhammaantood. Laakiin inaan iskii wax u raadsado oo aqoontii iyo calankii, taariikhdii, SYL iyo magacyadoodii iyo historygoodii wixii aadaseen, yacni qofka shakhsiyadii ku xirantaa keliya. Anagii maadaama 25 sano saas naloo qalday, waa inaan 25-ka sano dambe aan ku dagaalama dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo kakacaya sidii waddankan wax uga bedeli lahaayeen, in ayaga la baro manhajka dalka uu leeyahay, wadaniyada dalka ay leedahay, qalbigooda wax ku jira loo sameeyo.
Laakiin baritaan, Ustaad Sandhool, baritaan kaliya uma baahno. Wax waa yani waa inay horta iraada ama go'aan adiga inuu kaa go'an yahay. Yani mabaadi'dii SYL ay ku dhisneedoo yani afarta qodob ahaa la dagaalanka yani qabyaaladda iyo yani isfaquuqa, waxyaaba noocaas oo kale ah, dhalinyarta yani waayadan jirta waxaad moodaa yani inay aad ugu badan yihiin. Adinka marka urur ahaan, yani dhalinyaro ahaan, wacyigelin intaa la agbaad marka aad u samayseen si looga baxo cala aqal yani loona xuso uu dhadhan u lahaado yani xuska 15-ka May marka la gaaro?
Shakhsiyan dalad ahaan horta aniga waa xusnay. Waxaan ku dhignay hotel Makal Mukarama. Waxaan aaminsanahay Goobjoog inay joogtay, TV-ga Goobjoog ka ahayd, idaacadaha inta badan laga daawanayay, madaxda ka mid dhalinyarada Soomaaliya inta wada yimaadeen.
طبعا.
Dalada hadda keliya xustay inay tahay Muqdisho ayaan taas ogahay. Dalad ahaanna Kismaayo waxaan ka soo tagnay 3 bil ka horaan ugu dambeysay, Baydhabana bil ka horaan ugu dambeysay.
Maxaad ka qabateen marka yani?
Waxaanu ka qabanay waxay tahay kow, war afarta xaafadood, shanta xaafadood ka kooban tahay Kismaayo dhalinyarada joogta si hoose networka sidee isugu xirmi karnaa, sidee aan dhalinyarada Soomaaliyeed magaaladaas joogta ee ka soo muuqan karaan magaalada ayay wax ku barteen ee deegaankoodu yahay u samayn karaa. Baydhabo sidoo kale hadda maadaama laga dhigay 10 xaafadood, 10-kaas xaafadood Baydhabo sidee ayadana shakhsiyadooda intaas naqaana network isku xirneen intaan isku nimaano, sidee aan awood iyo amni iyo iskaashi dhalinyaradeed aan waxaan ugu dagaalami karnaa gobol goboleysiga, sidee aan xorriyad intaa u hesho Baydhabo aad u tagto Beledweyne, Gaalkacyo, Garow u tagto, aad kulamo uga soo qayb qaato, dhalinyaro u barato, sidee loo heli karaa keliya. Taas waxaan aaminsanahay waa aasaas keliya. Ma taagnin welibu isla markiiba intaad geela gala gor ka keen ma taagnin. Anaga waxaan rabnaa keliya sidee hadafka soo socda mustaqbalka ugu guuleysan karnaa, aasaaskeeda loo sii wadi karaa keliya.
Okay, fikrad fiican Ustaad Haadi. Siyaasadda waxaa jirta la yidhahda siyaasadda qaran ee dhalinyarada.
Mhm.
Kulley wasaarad dhan bayna leedahay oo yani loogu magac daray wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Siyaasaddaas qaran ee dhalinyarada ma ka tarjumaysaa baahida dhalinyarta adi ahaan, Axmed Haadi ahaan?
Ana waxay la tahay meesha nuxurku ku jira waa intaas weeyaan. Dhalinyaradu markay yar yihiin waa la maalgashadaa, waxbaa la baraa, caafimaadkoodaa la ilaaliyaa, qaab fikirkoodaa la ilaaliyaa. Kadib markay daada dhexdhexaadka gaaraan dalka ayagaa la wareego qabta. Marka gaabkaasaa jira oo dhalinyaradu marka horeba ma helaan, ma la soo carbino, dalkiibaa burburay.
Uma carbisno.
Hadda dib u kabashaa jirta. Wasaaradda dhalinyarada iyo sportska oo runtii noqon lahayd haddii laga faa'iidaysto wasaaradda fulisa siyaasadda waa la qori karaa ama nuxur waa la qori karaa, sidanaa sameynaa, sidanaa sameynaa, laakiin waxaa asal ahaa in la fuliyo siyaasadihii meesha ku qoraa, in dhalinyarada shaqooyin loo sameeyo, In dhalinyarada waxbarashadooda la wanaajiyo, in dhalinyarada aragtidooda la wanaajiyo, in laga fikiro dhalinyaradana se u noqon lahaayeen dad positive dalka oo xooga qayb qaato oo tartan la sameeya dhalinyarada kale, wadamada kale jiil dariska aan nahay la ah. Marka waxyaabahaas oo dhan ma jiraan, maya, ma jiraan. Saaxiibkay arrimaha dhalinyaradu u ololeeyaa, muddo badanna waa ka shaqeynayay, sidoo kalena wasaaraddan waa ku kaaban yahay. Haddii aan isweydiino maxay tahay sababta wasaaradaha soo xigay dhalinyarada, tan hadda joogta iyo kuwii ka horreeyey oo dhan, haddaad la socoto, shaqooyinka ugu badan ay qabtaan waxa weeyaan shirar UN ku ay soo qabanqaabiyeen inay ka qayb galaan, waxa weeyaan barnaamijyo UN ku ay leeyihiin inay daha furaan, laakiin ama meelo wadamo ajaanib ah ay dhiseen oo dhalinyarada loo dhisay inay furaan, waxyaaba sidaasoo wax la ceremonialka loo yaqaan, ma garatay maahane. Laakiin wax dhalinyarada noloshooda wax ka bedelaya, wax dhalinyarada waxbarashadooda wax ka bedelaya oo siyaasadaha oo ay fuliyeen ama ilaa hadda ay hayaan ma jirto. Haddaa la socoto, bal hadda haddaan su-aal isweydiino, wasaaradda dhalinyarada sportska yaa wasiirka ya?
Qof aan ahayn, qof aan dhalinyaro ahayn.
Ha ma Ha ma la jaan qaadi karaa duruufaha dhalinyarada iyo mise waxaa markaas Soomaaliya waxyaabaha haysta dhibaatooyinkaas waxaa kamid ah nasiib darro siyaasadeed weeyaan.
Axmed, aan kaa dhex galo.
Soo dhow.
Mar haddaad wasaaradda iyo arrimaha dhalinyarada soo dhex gasho, waxaa aaminsanahay inaan kaaga xaggaas kaaga fircoona, kaaga aqoon badanahay. Hal sina waa kugu taageersanahay, hal sina waa kaaga taageersan. Wasaaradda wasaaradihii ka horeeyey waxay qabteen oo muuqadeen ma jirin. Xaqiiqan laga hadlaa, xilli kumeel gaar ah wixii kasoo horeeyey iyo xilli dambe oo xilliga Xasan Sheekh ahayd, wadankani 6dii bilood midba wasiir cusub imanaya ay ahayd dowladda dhexe ee Xasan Sheekh. Tan haddana waxaa hayso qof maamo ah. Waxaan aaminsanahay maamadu waxay fahmi kartaa dhasha iyo dhalinyarada qaabka loo tacaamulma loo yaqaano ay qofka dumarka ah ama maamada ay fahmi kartaa. Waxaan taas u leeyahay waxay tahay xagga marka la yiraahdo waxqabadka ama weli ma dhow wasaaradda horaa loo dulmiyey, wayna dulsaneed. Waxaana keenaysa aaladda waxqaybsiga 0.5-ka ayaa waxay ku keenaysa wasaaradda inay keliya ku dulman tahay, sababtoo ah dadka shaqaalaha ka ah 60 ilaa 70 way gaarayaan, laakiin waxaa lagu shaqaaleeyey waxay tahay inta badan ay ku yimaadeen xildhibaan ama wasiir keensaday ay ku keeneen. Wasaaraddu waxay awoodeeda iyo waxeeda qaatay international community-ga iyo kuwa xalaana degan ayaa qaatay. Ilaa hadda waxay wasaaraddan ku guuleystay aan aragnay ama ka qayb qaadanay sharciyadda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, oo ah tan wasaaradda ayaga hagayso, tii weyneed oo dhalinyarada qaranka ma ahan. Waxa xun in la qabto muujiyey in maadaama state iyo federalism wax xun la keenay, in state walba qof la yimaado oo meesha mas-uul ka noqdo uu keeno oo 9 xubnood ah oo lagu soo darnaafada ay keensatay. Ma dhicin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ciyaarahaasi uu leynayay oo ka socday Soomaaliya. Ciyaar intaas la eg oo 35,000 oo qofood ay garoon ay soo galaan magaalada Muqdisho, ay ka baxaan 3 saac oo habeennimo. Xaqiiqda waxaan aaminsanahay in nin siyaasi markaas fadhiya, magaciisaan sheegan, oo VIP-da fadhiyey ayaa wuxuu hadalkiisa ahaa: "Sidee ku keenteen 35-tan qoon oo qofood kusoo aruuriseen?" Waxaa ka dhaadhacsanaa dadkan in basas lagu keenay, lagu soo aruuriyay oo ka dhacsanaayeen. Jawaabtu waxay ahayd: ma ahan bas laguma keenin, kaaba sii darane lacagta jeebkooda oo 0.5-ka ama nus doolarka ah ay kusoo galaan garoonkaas.
Okay, guddoomiye Sandhool, yani su-aasha waxay tahay yani wasaaradda dhalinyarada sportska marka laga soo tago sportskaasoo maamul goboleedyada iyo marba lagu qabto, wax maangal ah ayada ay qabatay oo dhalinyarta maanta caafimaadkooda, waxbarashadooda, yani mustaqbalkooda, yani shaqo abuurnimo ah oo la taaban karo, wasaaradda dhalinyarta magacaas ay ku hadlayso ama ay xambaarsantahay ay u qabatay dhalinyarta noo sheeg.
Waxqabashada waxaa ka horeysa marka waan ka sheekeynaya mogta wasaaradda may aan ka dhexgalo waxyar.
Adi ma intaa su-aasha la weydiin.
Waxaa ka horeysa wasaaradda waxqabashadeeda iyo u qabato waxaa ka horeysa bal horta sharciyadii lagu hagi lahaa dhalinyarada ama wasaaraddan shaqadeeda, awoodeeda iyo tiim ka shaqeyn lahaa ma lahaya.
Waan gartay.
Axmed maanta Yuusuf u yaqaanada u yaqaanaa, diyaar ma u yahay maanta inuu ka mid noqdo wasaaradda si volunteer ugu shaqeeyo? Diyaar ma u yahay? Shaqsiyan dhalinyarada magaalada joogta diyaar ma u yihiin inay ka mid noqdaan?
Diyaar moota.
Ma u yihiin taas?
Maya, waa good question, laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, Sandhool, adigu ma wasaaradda matalaysaa mise dalladda dhalinyarada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya aa matalaysaa?
Shaqsiyan waxaa matala ururada madaxa bannaan ee dhalinyarada, laakiin waxaan rabaa waxa kala xoogaasanahay may aan ka raacsan may.
Dhalinyarada. Marka waxaa maya, wax yaraan ku dhameeyo. Marka positionka marka halkaas la joogo, waxaa la rabaa inaad iska indha tirin xaqiiqada dhalinyarada ay ku sugan yihiin iyo inaysan jirin Marka laga hadlayo waxyaaba ceremonial, xaflado la tago ama shirar la qabto, tusaaloo kale 35,000 oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho degan inay tigid goostaan oo garoonka Muqdisho jooga waa wax iska caadi ah. Duruufta magaalada iyo sportska ku jirta maalin kastana waa la tagaa, waa la daawo, dadku ayagaa xiiseynaya maamul goboleedyada markay imanayaan. Taas wax qabad maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa hadda adiga arrimaha dhalinyarada u ololeysaa, siyaasadda dhalinyarada qaranka ee tirwaal asxiima aqrida.
Siyaasadda dhalinyarada qaranka aan kala qaadno.
Waan gartay.
Siyaasadda dhalinyarada qaranka ee wasaaradda ku hagi lahayd miyaa, mise waa wasaaradda dhalinyarada qaranka inta gobol iyo degmo iyo tuulo iyo magaalo inta la tagay lasoo afkaarta lasoo aruuriyey lasoo qoray ee darafta ah miyaa? Taas i kala saar.
Maya, siyaasaddii ma la asixiyey? Soo lama asixin siyaasaddii dhalinyarada?
Tan waxaa waaye waa bolisiga gooniga ay leedahay wasaaradda, waxaana ansixiyay golaha wasiirada ahaayeen.
Aadaa ku faham wasaaradda dhalinyarada qaranka siyaasadda ay arrimaha siyaasadda dhalinyarada ku hagi lahayd soo lama asixin?
Aan kala saarna baalaha sharci aqoon ahaan. Hadda dii waa loo ansixiyay bolisiga.
Waan gartay. Maxaa ka hirgala marka? Bal waxaa noo taabataa.
Waxaa ka yiri waxay tahay in marka hore la ballaariyo oo la sameeyo implementationka weynaa, loona helo in isteedyada la tago, magaalo walba iyo gobol walba dhalinyarada joogta, sababtaa ninka jooga maanta magaalada ugu kooneysa Ceelbur ee ka jooga maanta magaalooyinka ugu kooneeya ee layihahdo Goobweyn ama Kismaayo isku afkaar, isku fikri, isku talo maahan.
Si fiican.
In laga soo qoro, la kulmiyo, laisku keeno ayaa waxay noqon kartaa markaasoo kale sharciyadda weyneed ee la hormarsiiyo, la geeyo golaha baarlamaanka. Dhalinyaro aad ka mid tahay ama kuwo ka mid yihiin inta la horgeeyo baarlamaanka ee shalay soo draftgareeyay ay difaacan karaan sharciyaddan waxay tahay.
Waan gartay.
Taasaa waxaa la lahaa kii dhammaa oo dalka lagu hagi lahaa taas waaye. Laakiin in janis loo siiyo oo aan janis wada siin oo anaga ka shaqeyno, aanan mar walba aan isku noqono caqabad, waxaan aaminsanahay in wax la qaban karo, la hagaajin karo taas. Tan kale kaga jawaab waxay tahay mar walba yani ahaan maadaama aad tahay wariye iyo falanqeeye siyaasadeed, yani ahaan Axmed Hadi ahaan waxaan ka wadaa mar walba aniga waxaan calaaqaad la leeyahay waxay tahay dadka ku shaqada leh arrimaha dhalinyarada, ha noqoto wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka, qorsheynta qaranka ha noqoto, sababtoo ah waxaan maxaa macalka kaga dhexgelaya waxaa jirtay warqadaas proposalkeeda caddeynna waa hayaa. Xilliga Xashiiq youthka Soomaaliya waxaa loo ansixiyey $54 million mashruuc yiraahdo New Dealka. Waxay ahayd proposal la qoray, waxaana loogu talagalay hordhaca in la keenay $8 million. Xasan waagiisa ahayd, Cumar Cabdirashiidaa joogay. Waxaa laisku qabsaday cidda barnaamijkaasi gacanta loo gelinayo ee dhalinyarada meelaha u baahan yihiin dhismayaashooda iyo fikirkooda taladooda lagu kabi karo, waxaana lagu qaban karo. Isla markiiba waxaa la wareegay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda waagaas ahaa, wasiirka shaqadii shaqaalaha ahaa la wareegay.
Waa la lunsaday marka lacagtaas.
Waan mooday meel ay ku baxday iyo cid wax loogu qabtay.
Waa la lunsaday fi nihaaya konton iyo afar milyan hawaday ka baxday.
Waa la ilaa hadda caddeyn ma hayn haa, hawada ilaa hadda lama hayo caddeynteeda. Proposalkeeda caddeynna waan haynaa, xiliyadan kaga qayb galnay iyo doodaheeda iyo dhammaantoodna ay soo qaban waan u haynaa. Taasoo miiran ayaa jirta in dad mutacalimiin ama aqoon-yahano ah wixii loogu talagalay dhalinyarada ama ha noqoto wax kale inay dhex u istaagaan ee wasaaradaha qaarkood ku leexiyaan, halkaasna lagu lunsado.
Okay, marka waxaad leedahay, waxaa si dadban aad u leedahay yani dowladda federaalka ayada laftirkeediiba qayb ka ah lunsashada yani lacagihii loogu talagalay dhalinyarta.
Xukuumadda maa, laakiin waa xukuumadda hore.
Ka socda.
Waaya, anu waxay la tahay xaqiiqada dhalinyarada haysata oo dhinaca dowladda ka haysata dadka dhan waa ujeedaan.
Adu waxaad taagan tahay wasaaradda dhalinyarta iyo sportska haba yaraatee wax
May aan dhamay waa may waa loo wasaaradda dhalinyarada iyo sports waxaa ka muhiimsan aragtida madaxda ka sareysa, aragtida ra'iisul wasaaruhu dhalinyaradu ka aaminsan yahay, aragtida madaxweynuhu ka aaminsan yahay, aragtida dadka kale oo muhiimka oo dowladda policy makerka ama siyaasadda sameeya dhalinyarada ay ka aaminsan yihiin. Xaqiiqada waxay tahay dhibaatada Soomaaliya haysata ama wasaaradda dhalinyarada haysata waxa weeyaan qofka wasiirka markuu yimaado horta Sandhool aan weydiiyo budgetka sanadlaha wasaaradda dhalinyarada meeqa weeyaan? Meeqa milyan?
Waxaa weeyaan waa 2.7
Laba milyan iyo
iyo
700,000, 700,000 oo dollar.
waa 2 milyan iyo toddoba boqol oo kun oo dollar weeyaan. Marka 2,700,000 waa iska dareemi kartaa iyadaba.
waxay ka soo laga soo kiciyey 1.7 ayaa laga soo kiciyey oo sanadka xukuumaddan
Saameynta ay leedahay
Waa la dadaalay
waa dadaalka la sameeyey lagu soo daray ayaa taas caddeynaysa.
iyadoo populationka dhalinyarta dalka ay yihiin Qaramada Midoobay ay sheegtay
Ha, 75 percentage
70% waa
81.5%.
ay
tusaale fiican markaa kaas ku tahay. Waxaa kaloo kaaga daran wasiirka markuu meesha yimaado, wasiirka horaan kugu sheegay wuxuu mashquul ku yahay ama uu ku yahay inuu la macaamilo NGO-yada arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa, inuu shirarkooda ka qayb galo, inuu maaragtay ii sheeg dhalinyarada kale oo shirarka dhalinyarada ka qayb galaysa inuu warqado siiyo, inuu maaragtay ii sheeg uu yiraahdo magaca dhalinyaradan ku hadlaya meelaha sportsiga ku hadla. Shaqada ugu badan ee wasiiradu ay qabtaan saaxiibka Sandhool waa ogyahay, waana la socdaa. Tan hadda joogtay kuwii horena farqo ma dhexeeyaan. Waa weliba tan hadda waxay ku dareen keliya ahaa Saa oo la socoto waxay xoogga saareen waxaa jirta wax la yidhaahdo substance ama wax nuxur le oo dadka u haraya tomorrow, beri markaa xafiis ka tagto maxaa kaa haray, iyo wax effectiga media. Hadda kaliyaha qaybta qoladan waxay dhamaan hadda xukuumadda hadda joogto waxa weeyaan Effectiga media meel kasta waxaa yaalla effectiga media.
Effectiga media.
Tusaale kale, waxaa laga yaabaa Nuux, wasiirkii wasaaraddan hadda ka horreeya, shaqooyinkuu qabtay inay ka badnaayeen ama ka saameyn badnaayeen. By the way, tan siyaasadda hadda dhalinyarada la ansixiyey asagaa soo propose gareeyey.
Arrinta markaad tiraahdo wasaaraddan iyo wasaarad dowladda, xukuumadda kala saar. Xukuumadda hore ee Damul Jadiid ama Xasan Sheekh xilligiisii ahayd waxaa joogay wasiir Nuux. Adigan haada haddaan indhaha istrin maxay qabteen? Shaqsiyan aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyarada inta badan rabtay in wax kacdoon ama alqabto la sameeyo.
Adiga marka mabda'aas xarakigaad yani aad ka duuleysaa yani
Anu ka duulayn, waxay ahaayeen keliya dhammaantood ka fikir iyo ka shaqayn siday usoo laaban lahaayeen 4ta sanoo dambe keliya.
Aniga
Markaad fikiro kala duwan la timaadana, dhammaantood waxay ahaayeen niman kaasoo horjeesanay ahaayeen. Shaqsiyan shan dhalinyaro aniga ka mid aho gaariga gacanteeda ku wado ayaa waxaa lagu xabadiyeen bar afar. Markii lasbaartaan la garan xukuumadda hore dabada la gashay. Shaqsiyan nin qof dhalinyaro ah oo madaxdiisa ama madaxweynihiisa dalka soo hor fadhiistay ee su-aasha la weydiiyo la yidhi maxaad ka damacsan tahay dhalinyarada, ee si gaaran iyadoo media joogin lagaala hadla lagu yidhaahdo youth environmentiga aniga waa kasoo horjeednaa, in la awoodsiiyo dhalinyarada Soomaaliya waa kasoo horjeednaa.
Oo si cad loo dhaho.
Waa si cad oo kala yar aanu gambasho lahayn.
Waxaan rabaa
Caddeynna waan hayaa. Taas waxaan ku leeyahay haddii sababtoo ah daliilta liise waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed waa madax adag yihiin, waxna ma garana ma qaataan, waxna ma sameyn, wixii loo sheegan sharci la siiyana halkaas soo istaagayaan. Carabta waxaa ka socda Libiya ka socda, Suuriya ka socda, meel walba ka socda waa dhalinyaro carabeed waaye. Sidaa daraaddeed in awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed aan siino aniga waa kasoo horjeednaa. Xukuumad dhan oo madaxdeeda ugu sarreysaas ku dhehayso maxaa ku caddaynaysa marka inaan future mustaqbal laga lahayn dhalinyarada Soomaaliya xukuumadda hore? Laakiin tan hadda waxaan rajaynaa soo dhaweynteeda iyo qaabka iyo dhalinyarada iyo la macaamulkeeda iyo dhegeysiga fikirkooda iyo afkaarta xataa loo marinayo meediyaha si loo dhegeysanayo. Waxaan aaminsanahay in tii hore tan ay dhaanto hadda.
Waxaan rabaa horta inaan xukuumaddii hore iyo Nuuxii inaan difaac ma rabo.
Qiimeynteeda uma jeedo, sax.
Inaan difaac ma rabo, waqti badan aan ku bixiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo haddaa xusanaysa siyaasadda dhalinyarada qaranka hadda aad leedahay waa la ansixiyey. Shirweynihii qaran ee siyaasadda dhalinyarada lagu ansixinayay ama lagaga doodayay, ani ad waa ka wada qayb galay, waxaana joogay xilligaas Nuux bay ahayd. Dowladdan siyaasaddii oo qoran ayay wasaaradda geys ma wax yaraan dhameey.
Qaabkee ugu qayb galan marka hore?
Ma wax yaraan dhameey.
Qaabka ugu qayb galan?
Siyaasaddii oo qoran ay geysay, siyaasadda nafteeda ma ka turjumaysaa baahiyaha dhalinyarada, mana la fulin karaa? Waa taas, waa qodob. Qodob kaloo meesha ku jira waxa weeyaan tan hadda jirta iyo tii hore, hadday tii hore mashquul ku ahayd inay mar labaad soo laabato, tana waxay mashquul ku ahayd wasiirka wasaaradda hadda oo dhalinyarada sports wuxuu mashquul ku ahaa Jawaari suu u ridi lahaa, ma fahantay? Kambeenka Jawaari iyo mooshinkiisu mashquul.
Aan kala caddayn, kala saarno.
Ma waxaa la rabaa
Ma sheega MP-ga xildhibaannimada qofka haayo waa gooni.
inaad dacan inaad dacan noqotaa la rabaa arrimaha dhalinyarada maya,
Horta cod ma leeyahay qofka maaha. Horta qofka xildhibaanka haddii aan kala saarno, xildhibaanka qaranka federaalka, maadaama xildhibaan tahay wasiirna aad tahay, xaq ma u leedahay inaad markaas ama qofka codka u leedahay aad u diido ama aad siiso? Xaq ma u leedahay?
arrimo siyaasadeed hadda inaan gala ma rabo, laakiin waxaan rabnaa
May kala saar. Xukuumad iyo wax kala saartaa iyo barlamanteria kala saar. Arrin barlamanteria taagan markaas oo kale. Laakiin han anoo xukuumadda aan difaacayn, wasiirta waxba difaacayn, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay waaqica saxda jiro, dadkii shalay hore ee barnaamijka yacni ahaan hortaagan dhalinyarada inaan maanta aad difaacaan waa kasoo horjeeda taas.
si kale aan u dhahnaa markaas. Aniga arrimo siyaasadeed inaan gala ma rabin. Wasiirka dhalinyarada sportska waa MB baa tiri, xilkiisu gudanaa. Principalska ay ku dhisnaayeen SYL hadda maanta aan u fadhin xuskooda 75-ta maxaa kamid ah? Qabiil dirarka soo kamid maahan.
Ay.
Wasiirka mikrofoonka intuu qaatay soo ayadii lahayd maaha dadka dhalinyarada example inay tusaale u noqotaa rabay dhalinyarada lahayd soo maaha?
Haye.
Jawaarina waa ree X aan ahay, ree X weeyaan, hebelo waa ree X oo media kale soo maaha?
Ekiska magaalada ama qabaayilka saxda ah ee qofka shakhsi ku dhawaaqaya markii mobile layska duubo waa gooni, laakiin Soomaalida markii wax qaybsanayso hadda waxa lagu joogo iyo kursiga qofka aad ka sugaysa maanta, xildhibaanka ama wasiirka aad ka sugaysid, waxaa ku yimid dhammaan waa qabaayil. Qabaayilka lala dagaalami doono mustaqbalka ayay ka mid noqon doontaa taas. Laakiin qof markuu ku dhaho aniga waxaan ku imid beesheeda oo hebel hebel aan ku imid, hebel wuxuu ku yimid beeshiisa jifadiisa, hebel uu ka yimid, yani ahaan caddeyn oo saxa dhegeysamay waxay dhex fadhiyaan waa barnaamij, waa barnaamij si fiican ma daawato, si fiican ma daawatay barnaamij dumar oo wada xildhibaano ay dhex fadhiyaan.
Wasiirka dhalinyarada inuu saas yirahdo maahan. Wasiirka dhalinyarada sportska waxay ahayd inuu saas yirahdo maahan, inuu qabyaalada inuu saas ku dhaho. Ha, politicska ka hadlayna.
Wax meesha loo fadhiyeen waa saasay ahaayeen dhammaantood. Laakiin haddaan cod kale hadda aan kaa gooyo, aan dhaho ka waran goobjoog inta kenya kaa gooyo ku dhaho Haadi hadalkiisa saxsaas ku weerartamaya.
Okay, marka Ustaad Sandheere waxaan u baahan Okay, marka Ustaad Sandhool, waxaan u baahannahay wasaaradda waxa ay dhalinyarta u qabatay. Kow, laba, saddex inaan
Simple ah.
Wasaaradda dhalinyarada waxqabashadeeda ay sanadka jirsatay hadda, yani ahaan ama Sandhool ahaan in muuqdo, waxay tahay keliya la tacaamulka iyo horumarinta sportska inay usoo jeesatay.
Bas.
Yani ahaan sababta sportska uu dunsanaa waxaana looma ogoleen sportska, yani ma jirin sababta la xooji in sports la xoojiyo wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshadu ka dhex mid yahay.
Marka sportska oo la xoojiyo waa caafimaadka bulshada.
Maalin waxaan aaminsanahay in hadda sanadka socda gudihiisaba gobol kasta laga samayn doono. Maxamed Cali, aad ma ogtahay meeshan waxaa ka jira federalism, waxaa jira wasiiro, waxaa jira maanta haddii far la qaado state dhan oo ku dhahaya ma ay soo marin, maxaa dhacay? Hadda waxaa laga yaabaa inuusan xaadirin gobol ahaan u tegin.
Maxaa toddobadii toddobadii maya, toddobadii dhalinyarada ahayd oo consulka dhalinyarada qaranka matalaysa oo gobollada kiima lahay, maxaa loo sixin lahay?
Sababta waxaan ku caddayn waxay tahay waxaa loo toddobada qaranka waa loo ansixiyey. Sababta waxaa jirtay sagaal xubnood habeen toddoba ha dhihin.
Mhm, waa sagaal.
Toddobadaas waxay tahay waxay ku yimaadeen state kuwa gobolada. Gobol kasta wuxuu keensaday qof u matala councilkaas u matala oo one year ah, kana soo shaqeeya qaabkii qaranka dastuurkiisa dhalinyarada ahaa iyo qaabkii ururka dhalinyarada qaranka iyo ambareelada loo noqon lahaa inay kasoo shaqeeyaan. Wasiir kasta wuxuu keenay qof uu keensaday. Markii la keenay gobolka Banaadir waxaa la yidhi waa in la siiyaa qof naafo ah inay soo xulaan, waa laga waayey. Xaqiiqa laga hadlaa yani maya, waxa shaqada laga waayey naafuhu qofka shakhsiga awood maanta xaq nagu lahay ka mid tahay.
Marka caqabad farsamaa jirta miya?
Qof naafaha oo soo xula waa la waayey. Wasaaraddu way soo xushay, way wacday kuwa ololeeya, qof ay keeneen. Gobolka Banaadirna qof uu keensaday oo mamarka ah. Qof kale waxaa laga keenay maadaama maanta la yidhahdo Jubbaland qofaa ka yimaado, dadka ugu tunka weyn ah waxay keensanayaan qof ay keensanayaan. Galmudug haddii la yidhahdo qof ugu tunka weyn ay keensanayaan. Waxaa meesha ka baxay marka dadka qabaaylaha inta badan ee 0.5-ka hadda dowladda ay ku qoran tahay in meesha ay ku jireen. Sidaa daraadeed qof kamid ah lagu soo daray, sagaal xubnood ay noqdeen. Sagaalkii si toosa oo loo qoray waan sixiyey. Xalina xafladdan arkaysa oo ka hadlaya waa joogay guddoomiyaha u joogay, xataa yar Cabdixamiid laa joogo. Yacni shaqada u taala waxay tahay mandatekooda hal sano. Waxaan aaminsanahay hadda 3 bilood ka badan inay cuneen hadda. Marka saaxiibkaa ku jira xataa in badan marka way ka mid yihiin ayaga. Hadda waxaan u baahannahay inaan dhallinyaradeena madaxa bannaan inaan ka caawino qaabkii u diyaarin lahaayeen sharciyadda dhalinyarada qaranka iyo doorashadii guud ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ambareelada ee maanta aday xataa haadi ahaan ku furan tahay inaad ka qayb gasho.
Okay, marka Ustaad Haadi, yani dowladdan waa dowladdii dhalinyarta, sida yani ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ama mas'uul kastoo dowladeedba yani uu sheego. So ayada laftarkeeda yani xasan ama wanaag dowladdan federaalka ay kaga duwan tahay dowladihii hore, yani cala alaqal yani ay ka qaybgelaysa xataa power sharingka baarlamaanka iyo xataa maamul goboleedyada waxaas oo kale yani.
Dowladdan waxay dowladda dhalinyarada u tahay afka iyo media, laakiin xaqiiqada iyo substancega marka loo tago dowladdii dhalinyarada ma aha. Waxaana asal ah dowladdu waxay reebtay iyo siyaasadaha ay ka tagto. Hadda waxaan maraynaa hal san iyo bar kadib markii la doortay. Saaxiibkiisa Dhool arrimaha dhalinyarada u ololeeyaa, wasaaraddana sibuu maaragtay oola shaqeeyaa. Laakiin hadda markaan weydiino halkii sana iyo barkii lasoo dhaafay dhalinyarada maxaa loo qabtay, Studio Conis waxa weeyaan 35,000 oo qof la isugu keenay uu idada kusoo koobay.
35 qof oo
Markaan waxay ani ii muuqataa, waxay ila muuqataa
marka waa propaganda aaminsan waa propaganda inay tahay yani.
Marka
haddii la rabo in maya
Maxamed Cali, haddaan ka fiirino saaxiibka dhinaca dood yani ahaan boontet laga fiiriyo hadalka la yidhahdo waxaas aad samaysay, haddaan maanta dhaho Goobjoog waxay qabata ma laha, haddaan dhaho ama meediyaha dhaho wax ma qabtaan maanta macalin maanta waa bare, saaxiibka waa bare macalin weyn saan ku ogahay, waa nin artikalada inta badanna qoro hadi, laakiin shakhsiyadiisa ahaan qofka wuxuu mudnaysan yahay ama waxay mudsan tahay waa loo sheegaa.
aan dhameey. Goobjoog wararkay tibsa.
Xukuumaddan hal sane ee barka jirto xaadi ma jirtay xukuumadda hore sanad ku dhowaad in dad qaarkood dhalinyaro ah oo aad taqaano asxaabtada inaysan ahaayeen bilaa mushahar ay ahaayeen waxba qaadan, sababtoo ah sanad hadda barka jirto dhammaantood on time inay lacag qaataan ay yacni iska dabaraan faamilka gurigooda, dukaamanka, qarashaadka lagu leeyahay laga dareemaya qof walba ay maanta kusoo dhacda akaankiisa oo aanan jirin yuus iyo Gurxan ma jirta.
Maxay yihiin dhalinyaradaas marka lacagta usoo dhacdo?
Qofka dhalinyarada shaqaalaha dowladda u shaqeysa waay taas.
Dhalinyaradaas maxay yihiin? Waan gartay qaabkee
Qaabkay ugu shaqeeya marka?
Wasaarad kastoo inta ka shaqeyso da'yar waa taqaan, aqoon u leedahay, Muqdishona kama bixin, arday wax ku bartaata jaamiciinta qofka
waa ku fahmay.
Qaabkay ugu shaqeeya marka
Dowladdu
wax siin karo
aragtidiisa
macnaa doodaas dowladdu mushaarada bixisaa miya?
ma kama wado.
Is that your
Yani waxaan ka wadaa yani waxyaabaha isfurdaamin kara qofka awood uu samayn karo isbeddelka muujin kara keena. Shalay nin dhalinyaro aan awoodin xaaskiisa inuu ku geeyo isbitaal ayaa wuxuu ka maqnaa 5 bilood kaamil inuusan helin dhaadhac helin raashin.
Okay. Dowladdu mushaarada bixisaa, waa gartay, laakiin doodadaa sii watay ogolsan dholaha.
Okay, labo, xukuumadda sidiisa marka la yihahdo ma ahan federaal, marka la yihahdo waxaa caqabad ku ah wax la yihahdo maamul goboleedyo. Shaqsiyan markaa maanta aan rabo aad safarka ugu horreeya waxaan ku tago Galmudug oo kale, Galmudug iyo Hirsha markaan tagaya xataa Waxa ii hortaagan waxay tahay waa wasiir iyo guddoomiye ii hortaagan waa taas. Taas waxay keenaysaa marka ina mar walba xalka aan dhalinyarada meesha lagu qaban lahaa inay isbaaro u taalo qof kale mas-uul ka ah stateka noocaas oo kale.
Okay, marka adigu dowladdan waxaad u aaminsan tahay propaganda, yani inaysan ka tarjumayn xaqiiqada saxda ah ee dowladdii dhalinyarta.
Dhaxal inaysan ka tageen waxaa asalaa mataqaanaa in hay-adaha dowliga ah la dhiso, madax looga dhigay. Fiiri, wasiirka wasaaradda waa qofka tusaalaha oo lagu daniyo oo role modelka weeyaan. Wasiirka waxaa laga rabaa inuu leeyahay karti, inuu leeyahay aragti, inuu leeyahay siyaasad, inuu leeyahay siyaasadahaasna inuu si daacad ah oo lilaahi ah u fuliyo, oo berri markuu xafiiska uu ka tago qofka ku xiga ama dhalinyarada loo aayo laga tago. Laakiin haddii maanta o dhan aan ku mashquulsanaano arrimo oo waxa weeyaan ii sheeg shallowga la yidhaahdo ama nuxur aan lahayn oo what's going on Facebook yahay, marka ani aragtidayda hami ama aayo dowladdan ay ka tegayso dhalinyarada uga tegayso inta haddaan lasoo dhaaf, waxaa hadda ka imanaya isbeddel siyaasadeed inuu yimaadaa waa laga yaaba, wallahu aclam. Laakiin waxa hadda jooga weli ma taas maanaa ku arag.
Hal su-aal ku weydiina adiga shakhsiyadaada, maadaama aad tahay falanqeeye siyaasadeed, nafsadaada maxaa u qabatay dalka?
Waa su-aal fiican. Laakiin waxay ku habboon tahay
Dhalinyarada, maadaama haddii aan ahaan aad ku dhamid tahay, waxna aad baratay, aqoon-yahan aad tahay, maxaad dhalinyarada intaad kulmiso maxaad u qabatay oo
Sheerka dalka adiga aad ku leedahay waa maxay?
Fikirka aad talada ku leedahay xitaa.
Anu sheerkan dal kule waxaa kamid ahaa inaan u istaago dhalinyarada duruufta ay ku jiraan, inaan sheego, u advocate gareeyo awoodda ay leeyihin. Hadda barnaamijkan aan ka qayb qaadanayna waxaan ku sheegay dhalinyaradu inay yihiin asadkii dalka, ayna jiraan dad badan oo duruufaha dalka ka jira intay kasoo koreen diyaar u ah hami dal xambaarsan isbedel maaragta inay qayb ka noqdaan.
Sidee afkaartooda ku gaarsiin kartaa marka waayahay cidda u qabanaysa fulinaysa waayo? Waa runhe, cidda fulinaysa afkaarta dhalinyarada kasoo aruurisay oo rabta inay hantida dalka ay yihiin, ciddaa rabta in u marsiisay waayo?
Anigu
Waa wasaaradda hadhina, yani dowladdu waa dowladda, dowlad ayaa gacan dheer ama wax qaban karta samayn haa inaad u muujiso tiraahdo dadkan waa dadkii yani ahaan hantida wadanka lahaa waaye, waa dad duruufaysan waaye, saan saanay tabanayan, waxaanay u baahan yihiin.
Taas waa shaqada, taa waa shaqadaadii.
Inaad raaciso, Haye.
Arrimaha dhalinyarada oo olole.
Miyaanan ka wasanin arrimaha dhalinyarada inaan xoogga saarno?
Maya, ani haddaad taageero i weydiiso tiraahda arrintaas maalintaas aan qabanaya kaale iimo, xaqaad igu leedahay waa ku imaan.
70 waa qoran Maxamed Cali qoran 0.5 mogtahay.
Laakiin shaqada
Cafwan, qodobkaasaan rabaa, yani Qaramada Midoobay tirkoobka ugu dambeysay ee da'da dhalinyarta ama Soomaaliya ku tilmaantay 81.5 inay yihiin dad dhalinyaro ah.
Si fiican.
Fi nafsi alwaqti yani aduna waxaad ka mid tahay dadka yani dhalinyarta u ololeeyo. Xaqiiqatan yani duruufta ay ku nool yihiin dhalinyarta wax maanta yani aad loo adkaysan karo maaha.
Dayarta.
Waxbarashada dada maanta aad ugu liito, iskuulka xataa aan iska bixin karin, waa dugsi hoose ama dhexe ama sare, dad yani inay u baxeen waxbarashadii, caafimaadkii, higsigii nolosha ay kala ahaayeen mustaqbal inay dhistaan, shaqa abuurkii, iyadoo ay jiraan fursado shaqo oo la ballan qaaday dowladda federaalka noqoto anina xukuumadda Xasan Cali Khayre, khayr Allah.
Maxamed Cali, Taas aniga horta waa kasoo horjeedaa ereyga shaqa abuurka la yihahdo.
Haye.
Sababta kasoo horjeeda waxay tahay xukuumadda nabad iyo nolol kolleyba dowladdan federaalka ee yani waxay dhawaajisay in kumanaan kun dhalinyaro shaqa siinayso, degmo walba inay soo xulaan dhalinyarada Soomaaliya soo xulaan. Haddaanaan runta laga gambanayn ama waxba laga baqanayn, dhalinyaradii jaamiciyiinta ama gobolka tagtay waxay ahaayeen waxaan wax mashaariic ay leedahay international ahayd, wax gunno ama miisaaniyad loo goynayo oo soconayso joogto ah oo loogu talagalay midna ma ahayn. Shaqo abuurnimada la sheegayana taas keliya ma ahan. Contract 6 bilood ama 3 bilood qof dhalinyaro ah inaan maanta dhaho ii shaqeeya, haddana beri ay iga tagaan, qof dhalinyaro ah in lagu juhdiyo ama lagu been sheegto, marnaba aniga raali kama yahay taas.
Shaqa abuurka waxaa laga yaabaa inaad si kala duwan u fahanteen. Shaqa abuurka wuxuu ka wadaa, Maxamed, in la keeno siyaasado fiiri.
Waxaan ka wadaa shaqa abuur xukuumaddaas ma Kama wado xukuumadda waxay soo bandhigtay uu ku dhawaaqay in gobolka Banaadir keliya la qaadan doono in ka badan 3000 oo dhalinyaro shaqada.
3000 oo dhalinyaro shaqa abuur shaqa abuur ma waxaa laga hadlayaa 3000 oo dhalinyarada shaqada loo abuurayo mushaaradooda yaa bixinaya?
Phase two hadda in la furay waa maqlaysa. Waxaa bixinaysa World Bankiga.
Walba fiiri, wal shaqa abuur lama yirahda kaas.
Waxaan ka hadla dadka yani waa wada
Wuu ku wada hadda.
Waa kaa.
Wuu ku wada Ha.
nuxurkeyga inay weyso xogaa waxay falanqeynta ka xumaan.
Ma waa.
Waxaan ka hadla waxay tahay, yani waxaan kasoo horjeeda waxay tahay wax mashruuc loogu talagalay oo dhalinyaro ah oo contract oo 2 bilood 3 bilood loogu talagalay oo
Contract yani dhowr bilood ah.
Shaqa abuur ma.
haddana uusan helaynin muddo lacagtaasi kala bar uusan helaynin, oo wuxuu naftiisa iyo maalkiisa aan ku anficin aysan xataa aysan ku filan ahayn oo waqti lagu soo bixiya ka mid ahayn, ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay shaqa abuur.
Aad iyo
Okay, marka soo uma muuqata.
Yani waa kasoo horjeeda taas oo kale.
Allah yaftax عليك yani Sandhool, meesha aan rabo meesha yani dhacayna soo dowladda marka uma muuqato si un inay iskaga yani marin habaabinayso dhalinyartan yani aad ku sheegtay yani.
Halkaas
Inta hadda yani sanadkan jaamacadaha ka qalin jebinaysa 77,000 oo dhalinyaro ah oo shaqo la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo yani.
Waa tusaale fiican. Waxaan rabaa in Sandhool ka qaato. Waa tusaale fiican 3,000 ee shaqaale in World Bank uu bixinayo mushaarkiisa. Waxaa jirta marka political scienceska ama cilmiga siyaasadda la dhiganayo wax la yidhaahdo dependent culture, dhaqan dad kale in lagu tiirsanaado. Dadkana Soomaalida maaragtay markay hadda hadlayaan oo balaayo ku dhacday waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamiga ah. Cultureka dadka maskaxdooda lagu abuurisay wax loo siinay. Dowladda Soomaaliya waxayna la dagaalanto. Hadda waa sheegtaan hadda mogtahay waxay ahayd warshadaha yararka, ganacsiga yararka, maalgeliska yararka, barnaamijyadaas xoog inay saarta dhalinyaradu se u soo kobcaan, laakiin oo ma kanshahayaan ya mo busy waxay ku yihiin arrimo siyaasadeed, maamul goboleedyada si maaragtay loola dagaalami lahaa, dadka sida maaragtay loo caburin lahaa, mo like siyaasiyiinta sida loo cayrsan lahaa, waxaasay mashquul ku yihiin. Marka saaxiibkii Sandhool waxaan aad ugu jeclaystay aragtida ah in aysan shaqo abuur ahayn 3,000 oo arday oo.
Axmed, horta waxa yar aan dhamaysto.
Okay, waad waday.
Horta waxaan dhalinyarada inta badan kuwa darbiyaha jiifa iyo kuwa dabaaleysan iyo kuwa waxba awoodin iyo kuwa hadda Axmed Maxamed Cali ka dhawaajiyo oo ahayd inaysan waxbarasho aysan haysanin, oo wax dhammaanteen noo saameynayso oo anaga na dabqayso taas. Sababtaa waddan ma jirin Soomaaliya oo kale oo wax free waxbarashadiisa iyo noloshiisa iyo askartiisii wax walba ay yihiin oo lagu dhigan jirin ma jirin. Sababta in mashruuc taan kuusin waxay tahay barnaamij waa baqashaan marin la yidhahdo Go to School waxba ku dambeeyey.
Yaa isweydiiyo?
Dadkii la sheegayay shalay wasiiradda Maryan Qaasim ee TV soo istaagaysay ilmeynaysay mashruucaasi Go to School ee iskuullada hal dhisa la yidhahdo, maanta waxaa iskuuladii gacanta ku haya iskuuladii caadiga private dad lacagta ka qaadanaya. Iskuulka ku yaalla ama la yidhahdo Shaal Suufi waxaa gacanta ku haysa Imaam Shaafici, almatal Fitoona gacanta ku haysa, 15 May masaariya gacanta loo geliyay. Waxaasoo dhan waxaan ka hadlayna waxay tahay iskuuladii dib u dhiska loo sameeyey la dhisay xataa ayaa waxaa miisaaniyad iyo budget loo sameynaya dowladda inay ka fakareyso laga rabo waxay tahay in waxbarasho free loo helo dhabti ah. Waxaan ku caddaynaya waxay tahay Soomaaliya weliba haddii wax loo baahan yahay waxbarasho scholarship oo dibadda ah, laanta arrimaha dibadda inta badan kuma ahan kormeer iyo control kuma ahan dadka scholarshipya la siiyey. Sababta waxaan tegay Addis Ababa, in ka badan 100 qofooda waxay aaday jaamacadaha, qaarkood ma joogaan, way soo laabteen. Suudaan way ka sii tagaan, Mumbai waa tegay, Hindiya. Hadda u dambeysay waxaa leeyahay dhalinyaro tiro badan waxaa la siinaya diblomaasiyad tababaraa la siinaya, aan ku soo arkay Mumbai, Hindiya, New Delhi. Saas ay tahay dhammaantoodna aaway marka dadkan dhalinyarada waqtigooda dad u baahan ayaa jireen. Dadkan ay madaxda keensan ee la geenaya haddana ay sii joogeen waddanka, waxaan u baahanaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka dhidhiyaan taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, marka guddoomiye, cafwan, wasaaradda maadaama xiriir aad la leedahay urur yani dhalinyarada madax aad u tahay yani dalado badan, ma kala hadasheen dowladda in cala aqal yani dhalinyartaas dhibaataysan oo 81.5% lagu qiyaaso yani inay yihiin in free lacag la'aan waxbarasho inay helaan? Wasaaradda ma kala hadashay?
Meeshan wasaaradda waxbarasho gooniya aad taalo.
May wasaaradda
Soomaalidu waxay u malaysaa maanta haddaan barnaamijkaa gacanta la soo galo in barnaamijkaasi maanta aad adiga aad ka xoogaysa ku haysana taasoo kale.
xukuumadda cadaadis ma ku saabteen waayahay marka?
Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ama Nabadii Nolol xukuumaddeeda waxaan ka rabnaa keliya waxay tahay inay u kala saarto shaqooyinka ay kala leeyihiin wasaaradaha bes u kala saarto. Markaasi wax saxa caddaanaya, si saxa u caddaanaya.
Shaqooyinka hadda ma kala saaro soo ma
Yani waxaan ka hadlaya waxay tahay dhammaantood waddankan waddan kabitaana jiro xawliga ku socda waddankan si aan annaga rabno hore kama noqon karo waddankan, laakiin waxaan rabnaa keliya waxaan step step.
arrintaa waxoogaa sii cadde ha si fiican. Si fiican.
Sababta waxaan ku leeyahay taqaanaa yar ajnabiya waddanka yimi, wuxuu ka macalin ka ahaa iskuullada jaamacada mid ka mid ah magaalada. Markii Maka Mukarama way burbursaneed, Turkiya markaa soo gurmaday, laamiyaa la dhisayay. Wuxuu ku qiyaasay 25 years inaysan Xamar shidmayn si u taal. Wuxuu maqnaa muddo 2 sano kaamil ee bara maqnaa. Wuxuu soo laabtay haddana Maka Mukarama oo ah meelaha ugu camiran oo ugu mashquul u ahayd. Markaas ereyga ugu dambeeya wuxuu dhahay Soomaalidu xawli badana ma abuura. Yani waxaan ka hadla waxay tahay fikirkeena hamigeena wuxuu yahay inaan xawli ku soconno, laakiin haddaan aniga wixii aan soo helnay Axmed Haadi iyo tiimka iyo asxaabta iyo saxaafadda iyo meediyaha dhalinyarada u badan ka shaqeysa, media badan, sidee loo guntan karaa dhalinyarada jiilka dambe inay wadankani ku badbaadaan, ku intifaacaan iyo kuwaan dhali doono inay ku intifaacaan? Sidee loogu badbaadiya inaan wasaaraddan sharciyadeedii, hoolaheedii, awoodsiinteedii iyo taladeedii, fikirkeena ka qayb qaadana soo maahan?
Aad iyo aad.
Okay, marka ustaad Hadi su'aasha u soo noqon doonaa, culeysyo badan buu sheegay yani in dadkay dayacan yihiin oo yani duruufo badan ay ku nool yihiin. Dayacadaas marka yaa mas'uuliyadda iska leh? Ma ururada dhalinyarta dadka mas'uulka ah mise xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Horta saaxiibka Sandhool waa ku waafaqsanahay qaybta dambe ama statementii ama qaabka uu dhigay waa sax.
Waana wax laga rabo qofka dhalinyarada u ololeeya inuu markasta ka hadlo. Qofka dhalinyarada u ololeeya shaqadiisa koobaad waxay tahay in duruufta dhalinyarada rafaadka haysta inuu soo bandhigo, inuu u kurgalo soona bandhigo.
Oo u kurgalo.
Marna maaha qof dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay kadib mar arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya inuu dhinaca dowladda la jirsado. Dowladda markas in culays la saaro, pressure la saaro oo la yidhaahdo dhalinyarada waxnaa ka khaldan, in la saxaa loo baahan yahay weyaan toos. Markaana waxay la tahay duruufaha dhalinyarada haysta eedeeda ayaa iskale, waxa weeyaan waqtigaa iskale oo dal maaragtay muddo badan dhib kusoo jiro. Hadda Suuriya oo kale iyo Yemen oo kale iyo dalalka ay ka dhaceen maaragtay fowdooyinka annaga nagu dhacay oo kale ama dowlad la'aanta oo kale ama dagaalka sukaya oo kale, markaa dadka dhashay oo on iskoolada aadan waxa la lost generation la yihahdo, ya waa jiilkii lumay baa la yihahda. Marka annaga waxaa nagu jira jiil dhan oo lumay, ya iyo weli waa socotaa jiilka inay luntaan. Taa waxaa daliil kugu ahaa 21% ayaa Soomaalida dadka iskuulka gaaray iskuulka gal 20%, which means 71 kale inaysan iskuul aadin. Marka markastoo dadka waxbarasho la'aantiis iyo inaysan waxna aqrin waxna qorin ay bataan, waa garanaysaa waxa caqligii iyo noloshii hadda casriga ahay qaabka lagu noolaan lahaa ma jirto. Markaana waxay ii muuqataa waxa asalka ee nuxurka adduunka dhan aad arkaysto waxa isku haya oo dal daarab qurux badan oo dhaqaale la ka dhisa, dala oo dhulka geliyo oo maaragtay adduunka musuqmaasuq inuu kow soo horgal ka dhiga waa hogaanka siyaasadeed weeyaan. Marka aniga waxay ila tahay markaas aniga waa u ololeeyaa wax kastoon qoro ama artikaladayda ama maaragtay kritiga ama waxaan dowladda ku sameeyo. Sababta u sameynaya waxaa rabnaa in la helo dowlad aragtideedu ay tahay inaysan xukunka inay haysato. Haddaa aragtaa nin xukunka inuu haysta rabo, inuu xukun kusoo laabto inuu haysta ay tahay, inuu tahay xidho shirar ka qayb gala ay tahay, ninkaas maaha hogaan dal meel wax gaarsiin kara. Hogaanka dalka meel wax gaarsiin waa qof ka fikira markii adiga 4 sano kadib waqtigaaga uu dhammaado maxaa dhaxaloo ka tegeysaa, qaab fikireedka dadka maxaa ka bedeshay, dhaqaalaha dadka maxaa ka bedeshay, maxaa ka bedeshay cadaaladda, maxaa ka bedeshay. Hadda example yaraan ku siinaa, dalkeena fiiri, cadaaladda fiiri, nidaamka cadaaladdeena fiiri, ya maxkamadaheena fiiri.
Idadij, haye. Waa zero, waa zero.
Ha macnaa hal qof baa waxaa laga yaabaa in guri baa waxaa laga yaabaa in 10 jeer la kala xukumo oo loo waxay. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay from the day uu xafiiska yimid ilaa hadda waa ka hadlaya, no change uu ku yimid.
Hada dhanka cadaaladda horta ka dhexda sababta cadaaladda waxaa keenaysa yacni oday Soomaaliyeed oo afar xaasa leh oo xilligii nabadda guryo badan lahaa ayaa wuxuu dhintay xilligii dagaalada sokeeye ay socdeen.
Maan aan dhamay, maan example yaan ku example option dad
Caruurtii oo wada koreen, dhammaan waa walaalo isku aabbo weeyaan. Dacwada ugu dhibka badan markaa fiiriso aad aragto waxaad la yaabaysaa guryaha dhan ay ku wada qoran yihiin iib maahan, waa dhaxal. Dacwada ugu dhibka badan ee Soomaaliya maanta naga haysato waa hanti dhuleed weeyaan.
Okay, yaynan taas yaynan u wareegin garsoorka iyo cadaaladda ugu dambeyn
Samee sababta waxaan example tusaalan kaa siina. Marka waxaa loo baahan yahay aragti siyaasadeed oo ku dhisan in dhaxal laga tago, in dalkan la badbaadiyo oo la bedelo. Lamana badbaadin karo aragti siyaasadeedna lama iman karo, siyaasadana lama fulin karo haddii dadka adiga kugu xeeran ya oo aad shaqada u dhiibanayso oo wasiirkaa ka dhigayso oo guddoomiyaha ka dhigayso oo maaragtay safiirkaa ka dhigayso oo waxa weeyaan aad taliyaha ciidan ka dhigayso oo taliyaha ka dhigaysa, haddaysan ahayn dad kartidii iyo kalsoonidii iyo aragtidii.
oo lagu soo xushay. Marka gudoomiye waxaad tahay gudoomiyaha ururada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waa meesha ugu badan ee dhalinyartan yani ku rafaadsan yahay xaqiiqada marka laga warramo. Wasaaraddana dhalinyarada iyo sportska 2.7, 2,700,000 oo iyo budgetkeeda uu yahay, iyadoo ay jiraan wasaarado waxba aanan qabanin kana yani miisaaniyad badan. Anoon rabin inaan meeshan aan ka xuso isleedahay marka yani in ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama qofkii markaas mas'uulka ah wasaaradda uu yiraahdo dowladdan waa dowladdii dhalinyarta, fi nafsi alwaqtina loo qoondeeyo ama loo qorsheeyo laba dhibic iyo aanba ka badnayn agabkii wasaaradda iyo waxaas, soo dulmi maaha marka yani.
2 milyan iyo 700.
Horta nin waxyaabaha inta badan runta ah inaan muujino ee ka mid tahay ee taas ka mid tahay. Amni marka la yiraahdo waxaa ka badan in amni lagu bixiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, in ayaga yani ahaan ka qayb qaataan miisaaniyaddan ayaga loo soo leexiyo ayaa ka sii muhiimsan. Arrintan wasaaradda mid haddaan mar walba aniga wasaaradda iyo arrimaheeda aniga aan wax aan samayn weyno ama ka qayb qaadan weyno, weligay saasay ahaanaysaa. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay dhalinyaro active ah, wada aqoon-yahana, wada falanqeeya, wada mutacalimiina ayaa joogto dalka. Dhammaan waxaa muhiim ah inta wasaaradda joogto saddex iyo afar shan ma ahane, dhammaan waxaa keenaysa problem badan keenaysa. Marka waxaan rabnaa keliya wasaaraddan xuquuqdii information iyo xog way dhan tahay, way haysataa mar walba, wasiiraddana way haysataa. Waxaa laga rabaa keliya waxay tahay golahan wasiirada iyo wasaaraha horjooga inay ka hor caddeeyato, ay muujiso rabitaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufta haysato, darbi jiifta, dhibka xalka loo haayo, guryihii banaanaa ee dhulalka ay lahaayeen xaq u lahaayeen si dib loogu soo celin lahaa. Waxaan taas kugu cadeyna waxay tahay xilliga kacaanka wuxuu tegey waxaa maqan Aaway meesha la yidhahdo Ukun goleyda gacaan ku taala Xaryaale, isbitaal laga dhisay. Aaw dhulka kale ah waa la wada wareejiyey. Waxaasoo xukuumadda hore taas. Hadda waxaan rabnaa sidee loo soo celin karaa bas inaan wasaaradda dhallinyaradeena aan ku kaabno, aan ku xoojino in loo helo dhalinyarada duruufaysan meel wax ku bartaan, waxna ku qaataan.
Waan filayaa in baaqaaga uu gaari doono wasaaradda dhalinyarada sportska, mar ahaantaana aan filayno 15 May sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, annagoo caafimaad qabna inaan eegno halka ay wax marayaan iyo halka ay wax ku dambeeyaan. Waa tahay, gabi ahaanba inta aynu kusoo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaag tan iyo toddobaadka soo socda. Waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi oo idinku dhaafaya nabad iyo warsan.
Oday warsan. Badnaa xilligii loogu talagalay haddaan khaldanayn.